Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, taasoo dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono. Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis, qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Cabdilcasiis. Dhagax dhigan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cabdifataax Xasan Cali, isagoona si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska degmada iyo in la ballaariyo, wuxuuna ka dalbaday shacabka degmada in kaalin weyn ay ka qaataan.
Xogayaha guud gobolka Banaadir, agaasimayaasha, taliyaha saldhigga, koonsalka degmada Cabdicasiis, mudane guddoomiye, shacabka degmada Cabdicasiis iyo maamulkeeda, saakay aroornimadii hore waxay u soo istaageen inay halkan kugu soo dhoweeyaan, kaagana mahadnoqaan horumarka iyo quruxda iyo sharafta ka qayb qaadashada degmada Cabdicasiis. Muddada aad nala joogtay maamulka gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis waxay abaal weyn kaaga haysaa jidka Kadare oo ka soo bilowdo gaadiidka booliska ilaa isgoyska Miirnaayado, kana qayb qaatay horumarkeeda iyo quruxdeeda, dhammaanna ka shaqeeyaan degmada Cabdicasiis. Mudane, waktigoo aada u kulul, shacabkii oo aada u daalan, waa kugu soo dhaweyneynaa, aadaan u mahadsantahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sheegay in Cabdilcasiis ay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee gobolka Banaadir, isagoo shacabka degmadana ugu baaqay inay qayb ka noqdaan bilicda iyo dhismaha degmadooda.
Ay kaalintoodu muuqato. Maantay reer Cabdicasiis ayaan u nimid si aan ugu kordhino mashaariicdii horumarineed ee hore loogu sameeyey mid ka mid ah, si aan ugu kordhino. Aadaad u mahadsantihiin reer Cabdicasiis. Marka reer Cabdicasiis fursad iyo nasiib ayay u heleen inaan usoo kordhino mashruuc kale oo dib u dhis ah, mashruucaasoo ah dib u dhiska xarunta degmada Cabdicasiis. Dib u dhiska degmada waxa uu qeyb ka yahay dib u dhisyada ballaaran ee ka socda maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir aan iraahdo, uuna wado maamulka gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis ma aha mashruuci ugu horreeyey oo horumarineed oo loo fuliyey, sida aada ogtihiin. Hase yeeshee waxaa la idinka rabaa maalintii dhagax dhigga waddadan aan idin sheegay inaad ku dadaashiin nadaafadda waddada. Meel kasta oo dib loo hagaajiyo ama la dhiso, inaan idin xaaqno idinkuguma dari karno. Marka mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada degmada oo iskaashaday waxaa laga rabaa inay muujiyaan bilicda iyo nadaafadda degmada. Ma aha reer Cabdicasiis keliya ee waa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Sidaas ayaanu ugu sheegnaa. Haddii meeshii shalay lacagaha faraha badan oo malaayiinta dollara la geliyey muddo yar kadib ay noqoto meel qashin qub ah, ay noqoto meel ciidda iyo qashinku ay iska bugaaran yihiin ama biyo wasaqi ay yaaliin, taasi ma aha midna dhiiri gelinaysa, bal way na niyad jebinaysaa. Marka aan ku ballanno marka inaan annaguna suuro gelinno meel kasta oo u baahan dib u dhis, oo u baahan dayactir, oo u baahan bilic muujin iyo nadaafad u baahan, inaan idinka caawino wixii adinka karaankiina ka baxsan. Bal Waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin, mahadsan idiin. Marka ballanteenu waxay tahay inaan soo kordhino dib u dhiska sida haddaba uu u socdo inuu usii socdo, lasoo badiyo. Adinkana meeshii la dib dhisay iyo guud ahaan deegaanka ama degmada Cabdicasiis dhulkeeda oo dhan aad ku xajisaan meel nadiif ah oo bilic leh oo qofka maraya uu dareemayo dalkiisii, magaaladiisii, degmo ka mida oo nadiif inuu marayo. Haddii la awoodi karo in waddooyinka aad ku lagu xiro nalal, waddooyinka gaar ahaan kuwa la dhisay, guryaha hortooda nalal lagu xiro. Waxaa lagu jiraa bishii xurriyadda, waa bishii Juun oo dalkeenu uu qaatay xurriyadda, iyo 1da Luulyo. Labadaas maalmood ayaa fooda nagu soo haysa. Waxaa laydinka rabaa marka meel kasta in dib loo hagaajiyo, la qurxiyo guryaha, xarumaha kale, goobaha ganacsiga, meel walba nadaafadeeda lagu dadaalo. Dhammaanteen uu noqono xurriyaddu inay naga muuqataa la rabaa. Dal xura oo 60 sano xur ahaa in ka badan oo haddana burbursan oo tacbaana xoogaa waa okay maaha, waa laga ronya. Marka dad xura, dalkoodii dhistay, niyadoodu fiican tahay, dadaal wada, gacantooda wax ku qabsanaya, sidaas inaan noqonaana laka rabaa.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.